Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta kala gedisan ayaa waxa ay xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo oo kale beesha caalamkaba ugu baaqeen in wax laga qabto musuq maasuq ay sheegeen inay sameeyeen madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Odayaashan dhaqan iyo waxgaradkuba waxa ay ku sheegeen kulankan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho in sidii loo baahnaa aan ugu daacad adeegaynin shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ay ku sheegeen kulankaasi in beesha caalamka, dowladaha deriska la ah Soomaaliya iyo dowladda federaalkuba ay arrintan wax ka qabtaan. Waa kan guddoomiyaha guddiga farsamada midaynta iyo aayakatashiga shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Abuukar Ibraahim Ajuuke, oo akhrinaya war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha deriska iyo dhammaan beesha caalamka ee uu ugu horeeyo xafiiska Qaramada Midoobay UN, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, deeqbixiyaasha caalamka iyo dhammaan hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka inaanan ka tirsaneen maamulka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan hogaanka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo caddaynaynaa in maamulkiisii uu ku dhisan yahay jinsiyad naceeb, isir faquuqid, cunsuriyad, dictatori aan geed loogu soo gabanin isaga jaabkiisa kuma. Waxaan idinka rajaynaynaa arrimaha aan sheegayno xaqiiqdoodii inay u yacni u kuragalaan ururada caalamka ayaan ku sugaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha wadatashiga ee beesha Biyamaal, Cabdulaahi Cismaan, ayaa tilmaamay in marnaba aysan ka aamusi doonin xaquuqda ay leeyihiin.
Waxaan noqon mar dad aad moodid caari indhaha in laga saaray, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaad moodaa caarid indhaha laga saaray naga qaado, Ilahi naga qaado subxaana wa tacala. Waxaan rabnaa marka inaan noqono ul iyo diirkeed. 10 qof iyo hal qof way kala bad yihiin. Odaygii maamahay wuxuu yidhi ciyaalkiisii 10-ka ahaa, wuxuu yidhi 10 ul ii keena, isku xera, jabiya. Way ka daaleen. Wuxuu yidhi mid mid uu kala furay, jabiya. Mid kas waa jabiyey. Waxaa laga mid tiraa marka isku duubnaanta dadku dii isku duubiyiin lama soo aadi karo, laakiin haddii la kala furfuro, qayb qayb ay u baxaan, jufunaan la cuno, tii kale la cuno, tii ugu dambeysa la cunaa markii dambe. Haadaa waa salaam, waa dhamaatay. Waxaan rabaa marka inaan noqono dad isku duuban, aaminsan gobolkood inuu yahay gobol hodan ah, aqoon-yahanadooda aaminsan, aaminsanna awoodooda.
Dhinaca kale waxaa kulankaasi iyana ka hadlay oo aragtidooda ka dhiibtay dadkii ka qayb galay shirkaasi oo u badnaa dumar iyo weliba oday dhaqameed.
Waan taageeraynaa, waxaan raacsannahay go-aanka shirka jaraa'id meeshaan lagu qabtay, si fiican aan usoo dhaweynaynaa, waan taageersannahay. Beeshu way dulman tahay, hadday dulmkeedii garatay waa alxamdulilah.
Beel kastana saasay madax iskula jirtaa, beel kasta saasay madax iskula jirtaa. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno kalsoonidii aan Shariif Xasan u haynay oon Koonfur Galbeed u haynay. Beelaha Shabeellaha Hoose, deegaanka Shabeellaha Hoose aayahooday ka tashanayaan, kalsoonidina waa kala noqonnay.
Munasar Maxamed Cabdi, Somali Channel, Muqdisho.